Maxamed Abiib waktigaa isaga wuu xidhnaa, Boorama ku xidhnaa, demi baanu xidhnaa, dhalinyaro dhaqan celis loo sameynayana ka mid buu ahaa. Waqtigaa loo xidhay, dhaqan celisaan loo sameeyey, kufsi wadareed loo xidhay ayuu ka mid ahaa. Laakiin wax allaaliyo kelmadda afkiisunbaa kaga dhacdaye, wuxuu yidhahduu garan waaye, khajilkuu iskaga biinaye. Ha sheego, dadka u sheega, bal ha caddeeyo isagu.
Laakiin ma caddaynaysaa aduu? Caddayn mu haysaa inuu kufsi xidhnaa?
Way yaalaan kiisaskii maxkamadaha.
Haddii maxkamad laisla galo, waa xildhibaan imka aqlabiyad leh, ma caddaynaysaa arrintaas?
Waar way yaalaan baan ku yidhi, waa la caddaynaya, way yaalaan. Adeer, horta 2008-dii anagu ismaan noqon Maxamed Abiib. 2008-diina shirkii golaa dhexaanu Burco ka wadnay. Sheekadaas meel alle meele ka timi, isagaa dee laga rabaa inaad tiro maxay ahayd, isagaa laga rabaa. Maxamed Abiib waktigaa isaga wuu xidhnaa, Boorama ku xidhnaa, demi baanu xidhnaa, dhalinyaro dhaqan celis loo sameynayana ka mid buu ahaa. Waqtigaa loo xidhay, dhaqan celisaan loo sameeyey, kufsi wadareed loo xidhay ayuu ka mid ahaa. Laakiin wax allaaliyo kelmadda afkiisunbaa kaga dhacdaye, wuxuu yidhahduu garan waaye, khajilkuu iskaga biinaye. Ha sheego, dadka u sheega, bal ha caddeeyo isagu.
Laakiin ma caddaynaysaa aduu? Caddayn mu haysaa inuu kufsi xidhnaa?
Way yaalaan kiisaskii maxkamadaha.
Haddii maxkamad laisla galo, waa xildhibaan imka aqlabiyad leh, ma caddaynaysaa arrintaas?
Waar way yaalaan baan ku yidhi, waa la caddaynaya, way yaalaan. Waa sida.